Idoro, marka horeba waxaad nin Daarooda oo haddaad Xamar wada tagtaanna maaragtay baarlamaanka kaaga badan oo buuq halkaa kaaga furo, wixii 60kii dhacay uu kugu dhacayo. Haddaad halkan isla joogtaanna ictiraafkii ku taagan waxaad ka rabtaan anoo garan dhul yaroo dolaco oo baddana ujeedaad haysataan, dadkiinu ganacsatay u badan, cashuurta ka urursada, New Taiwan meesha ka dhiga, laamiya samaysta. Maxay idin weerariyey?
Shidaalkow, shidaalkow adaa ku watee.
Kalluunkiina iska cuna ya.
Ha, war shidaalku adaa ku watee. Horta niyo anagu imika wixii baanu fahanay, waxaanu is ogaanay inaanu haddaanu nahay Dir niyow aanu nahayba awoodayadaba aan Ilaahayba naga qariyay. Waxaanu ogaanay inaanu bad 800 oo kilomitir deganahay. Waxaanu ogaanay inaan cidina dhex deganayn. Waxaanu ogaanay ganacsatada Soomaalida ugu waaweyn iyo tujaarta ugu waaweyn ina annaga tahay. Waxaanu ogaanay inaanu dad isku wada aragti aan nahay oo isku wada fekera. Waxaanu ogaanay dad dee tiri ahaana iminka aan la yaraysan karin oo dhowr milyana inaanu nahay. Waxaanu Soomaalida baanu saa u eegnay. Waxaanu aragnay Daarooskii oo kala qoqoban oo ingeda joogto oo halkan Hartigii iyaga laftirkoodu mukhaalafadoodu aanay fiicnayn, in Etoobiya joogto, in Kenya joogto. Waxaan aragnay Hawiyihii oo
Qaybsada, qaybsada, waa mashquulsanahay, qaybsada meelka.
Waxaan aragnay Hawiyihii oo Al-Shabaab noqday, barba meel ku xidhan yahay. Deetana waxaan wartamiyaa maanta inaga awood badan cidina dee inagu haddaba inaan cidba u joojinayno teena ku taagnaano. Marka tayadaan ku soconnaa imika sida caadiga.
Su'aal baan Okay, su'aal baan
War shaluu marayo, shaluu marayo, waan ku salaamay iyo
Abti, jawaab, jawaab.
Waa kaa qaade, sheekaysta, iska sheekaysta.
Asbuucii hore waxaa iskugu keen dambaysay 3 asbuuc ka hor. Adiga iyo dhalinyaro badan oo kale oo reer abtigaya, idinkoo mucaashaqiin ah oo aad u caashiqsan, idinkoo aad u caashiqsan Etoobiya oo weliba dhahaya ictiraafku uu imaanaya, oo weliba aad yani aad baad u jifaysneedeen run ahaantii. Oo adaa ka mid ahaa dhalinyaro badan social media soo gala, TikTok oo dhan, kulligii waa jifaysneedeen. Maanta iiga warrama adoo daacad igala hadlaya, aqoonsiga Etoobiya ee aqoonsanaysay goormuu imaanayaa?
Horta abti, abalukaadi waan joogaayo, hadalka dhex ararin.
Ethiopian war idinka
Adeerayaal.
Warabti horta su'aasha kadan kaaga jawaabo. Horta abti, inagu inta badan meelaha waa isugu wada iman jirnay.
Siraaday.
Inta badan ilka meelaha waa isugu iman jirnay loo abti dee dadkuna
Mute waan ku jiraa.
Hadday isku qayliyaan mute-ka saar, hadday isku qayliyaan mute-ka saar.
Haye, haye, sirdoonka habar salaan qaali ah.
Waxa weeyaan siraada soo Waxa weeyaan abti sirdoonkow, anigu aragti ahaan iyo fikir ahaan markii hore iyo markii dambe anigu dadka kasoo horjeeda heshiiskaasaan ahay, ma garat?
Qaali ah, walaashay.
Weligiina meel kamaan odhanin heshiiska waa taageersanahay. Weligiina meel kamaan odhanin inay Itoobiyaanku yimaadaan Somaliland baan raba. Anigu maan odhanin, marna ma odhan, haddana ma odhanayo.
Ma aaminsanad aqoonsiga inay keenayaan Etoobiya?
No abti, anigu aqoonsiga Etoobiya inay keenayso ma aaminsan. Dee markan sida saxda ah macnaha aqliyan aanu fikiro ma aaminsan. Sababo badan baan aaminay, waxaan ku aaminaynin. Etoobiya iyadii baa maanta is haysata oo 10 maamul isu haysata oo iyadii baaba rabta inay kala cararto. Sideebay iyadu waddo isugu furaysaa markaa ah maxaa ku dhahdaye?
Sirdoonku sharci shakhsi
Inaad hadalka niyo naga soo dhexgin aad
Shakhsiyan waxba kuma weydiin, raayul caalamku ku weydiiyey Somaliland yaala.
Niyo inaad hadalka muudka gal marka abti anigu qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu cabiraa fiican. Anigu niyo aragtidayda iyo fikirkayga dee saxda ahi ima siinayo inaan riyado beenaana nafteeda ku maamweliyo ma jecli, laakiin anigu waan jeclahay inay Somaliland dal noqoto, inay la ictiraafo, inay dowlad noqoto. Inta waan jeclahay in Somaliland iyo Ethiopia ay ganacsi xura wada yeeshaan oo Somalilandna faa'iido, Ethiopiana faa'iido. Midaana waan jeclahay in dadku isdhex maraan oo ganacsiga la isdhex marsadaan waan jeclahay. Laakiin anigu marna ma aaminsani Ethiopia baa maxaa ku dhahay Somaliland ictiraaf siinaysa. Anigu ma aaminsani.
Abti, waa wax wanaagsan in dadku isdhex galaan, wadanka horumar gaaro. Qof kasta inuu wadankiisa iyo deegaankiisa horumar gaaro oo dadkiisu nolol fiican helaan wuu jecel yahay. Laakiin ma kula tahay inay jirto shacbiyan, yani inaad u badan tihiin dad laablakaca? Horta Soomaali oo dhan, idinkii keliya maba aha, Soomaali oo dhan fudaydkan way leedahay oo idinkii keliya maanta mid aan idinku eedaynaya maaha. Laakiin ma kula tahay inaad leedihiin dad badan oo ama hogaamiyaashiina ha noqoto ama shacabkiina oo qayb la khalday ha noqoto, dad laablakaca oo markiiba waxay maqlaan labooda? Yani anigu amxaar see ku aaminaya? War Soomaali oo dhan markaa
Wareedhe, waa la aaminayaa. Adiga su-aal baa kuu taalle, bal marka taa dhamaysa su-aashan qaad.
War anigu nin baan wax weydiinayaaye, ha xiiqsanaana, nin baan wax weydiinayaa, moodkaaga qabsanayo. Anigu ninkaa daablan wax weydiin maba ku aqaana adiga.
Dee qasab maaha in la is yaqaano.
May qasab maaha in la yaqaano, meesha waa lagu sheekeysanayaa.
In la is yaqaanee.
Qofka labadooda
Qofka wada hadashaale.
Wardawkaadii maya, de waa lagu sheekaysanaya meesha, buuqa abuurine, waa abuurine.
Sultaanka, ninkani waxa weeyaan nin Ismaan waa abtiga weeyaan.
Maya.
Oh, okay.
Maya, daba u dabaqsay odaygu dabaqsay, su-aal baa u taalay mogta marka kasoo dhamaatay Dahabley, su-aal baa lagu taalay, su-aashan qabanayo, waxbaa meeraysanayna, ku soco.
Daabilo, adaan ku weydiiyey su-aasha.
Abti, soo daabal.
Su-aashaan ku weydiiyey waxaa tahay, ma kula tahay, yani ma qirsan tahay in laab shacabkiinu dad iska laabkacaya? Yani waynu ogeyn social media wixii ka socda. Dahable, kamaadan nin habeenay maalin ku jiraad hay, waad arkaysa yani sidii loo jibaysnaa. Ictiraafkii baa yimi, Etoobiya dhaqaaqday, shacabka Etoobiya Ababa heesa la soo qaad, yani waxaad qiira idinku jirtay oo Etoobiya israacisisay.
Waa si wanaag, waan fahmay su-aashaada, abti. Horta laablakac may ahayn. Dadkaasi waxay difaacanayeen qadiyadooda iyo aragtidooda ay aaminsan yihiin ba difaacanayeen. Sababtoo difaacanaya waxay tahay, abti, waxay arkayeen kuwo aan dee run sheegaynin oo ay been ka tahay, laakiinse naxli ku hoos qarinayo leh Soomaalinimo, maxaa ku dhahdaayey, wadaniyad beena muujinaya, maxaa ku dhahdaayey, dal Soomaaliyeed oo beena ka sheekeynaya. Marka xaq way u lahaayeen iyaga laftirkooda aragtida aragti ka hor imanaysa inay meesha la yimaadaan. Marka abti, intay kuwaasiba dee beenta iyo naxliga magaca Soomaalinimada lagu diday ay wadaan, iyaga aniguna ma garanayo dee aragti u diidaysa inay tooda iyaguna, maxaa ku dhahdaay, taageeraan.
Ama wadi waa kugu raacsan inay munaafiqiin yihiin, yani munaafiqnimo inay jirto waa kugu raacsana, laakiin qoladiina dhinaciinana waxaad ka dhigateen wax runa, laabti baad garacda kuwa dadka koonfureed inay munaafiqiin yihiin, Soomaali badidoodu oyna wadaninimo ka ahayn, waxaas oo dhan waa ogay. Laakiin idinkiiba waxaad israacsiiseen. Waxaan ku jiray Facebookyo badan, TikTokyo badan, waa idin daawanayay, yani jibba caadiya toos baa isku wada dhiibteen. Marka wallaahi.
Abti, laakiinse adigu horta dee nin reer Somaliland baa tahay, laakiinse inta badan qolyaha aan meelaha isku nimaadna, abti.
Anigiyo soo taagan hadda inaad anigiyo soo taagan aad i qasabtay oo tiraad Somaliland.
Horta abti, waxaan kuu sheegayaa, eeg, sirdoonku, abti, waxaan kuu sheegayaa, markay qolyaha Hartigu ay is haystaan ee Khaatumo iyo Maakhir baa maamul laga dhigayaa iyo Puntland lama burburin karayo, markay arrimaha ka sheekaysanayaan aanu soo gallo, waxay dhahaan, "Niyow, arrimahani arrimaha Harti u yaallo weeyaan." Niyow abti, siyaasadda hoose reer Somaliland dhexdooda u taala iyada laftirkoodu waa mid gaara, laakiin si taa guuduun dee laablakacaas unbaad weydiisay, taana su-aasheedii waa kaaga jawaabay. Aadood waa.
Adaa badan, aad iyo aad ugu qanca jawaabaha. Thank you. Mabadiga.
Warheedhaha Somaliland inay saameyn weyn ku yeelatay Geeska Afrika oo ay dhiilala duweynaha la gashay, odaygii Xasan Sheekhna uu, ma garanaysaa, istaagga ka dhici gaadho, xanuunba ku dhacayba, uu waalan gaadhayba odaygii, xitaa timihii garhka iska xiir waayey. Uu gaalo iisoo cararay, Turkiya uu iisoo cararay, Masar iisoo cararay, Khaliijka uu iisoo cararay, adduunyadii oo dhan, Talyaanigii, meel walba ku cararay, oo odaygii seexan waayey, uu dhibaatooda, caloosha xanuuntay, oo uu xanuunsaday, oo uu isku buuqay, oo uu kala hadlay, uu kala hadlo, "Hobyaanku siinaya aniga ii kaalay, hobyaanku siinayaaye dekeda, hobyaanku siin aniga ii kaalay," ku yidhi. Allah ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa ina Somaliland inay saameyn weyn ku yeelatay.
Kulligood waa
Oo odaygii, magaranaysa, Ismaaciil Cumar Geelle aynan hadalkiisaba maqli jirin oo isaguna magaranaysa xayraansanayno aragno, farta taagaya, farta taagaya, farta taagaya, oo odayaashii seexan waayeen, odayaashii Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, waxaan kugu idhi ay seexan waayeen, oo sankooda caana laga keenay, sankooda caana laga keenay, sankooda baan ku idhi caana laga keenay. Inaad armaad dafiraysaan sirdoonko, yacni xaguu qabtay inankan habreerka u ahaa?
Damaya horta anigu waxaan rabay, eeg eeg, siraadey, adiga daabile, waxay inaa sirdoonka inaa qabataan bay ahayd. Anigu waxaan rabay inaan bal dee waa taa Khaatuba, waa tan oo afka oda laga soo saaray, waa ta halkan gaala baxaysa soo gel cilaa ku haraaday. Puntlandna waa arkaya shalay doodaha ay qabteen, waxay ahayd new dhegeysta.
Walaal, anaa u fadhiya sirdoonka, anaa bartiisii fadhiya.
Inaad arkaa dambe waxay Puntland dooda ay galeen ba arkaya shalay oo nimankii reer Puntland waxay taagan yihiinba gowa Somaliland ku noqota rabtaan, we don't need you guys. Gowa Xasan baa dhabarka u gashay soo ma nimankaas aan anigu rabay inaan su'aalkooda odagu waa xanaaqay, laakiin Isugaa dhamee, isugaa dhamee.
Horta
Aniga waxaan rabay taa weydiisaan oo garanaysaa garaadkan afka garaadka waa ka dhinac walba de wax walba ku hadlay. Hiid baa jira, hiid kulul baa jira. Marka waxaan yar taa weydiisaan Siraaday inaan cawil ku maqlay falaqadaadii. Anu laakiin si aad u aragtay si ka duwan baan u arkaa arrimahan baddi iyo hadduu arrimaani jiraan. Mar horena waa falaqeeyey, mar wayna ku celcelin waxba, laakiin anu si aad u aragtay si ka duwan baan inaad u arkaa. Anu waxaan u arkaa haddii arrintan la sheegaya ay jirto soo baxdo, Abiy Axmed hadduu u jajeersado xagga Xamar oy baashu triangle kala noqoto, ay u wareegto Xamar iyo Abiy Axmed iyo Turkiga oo dambe dhalmaana oo dhexdhexaadinaya, waxa lagu la dhexdhexaadinaya, laga shaqeynaya, la kala goynaya inay tahay badda reer Somaliland. Muuse talaa u taalla oo hadduu siyaasadda yaqaano. Hadday arrintaasi jirto, Muuse waa inu heshiiskaa ka salaa, MOU-ga waa inu ka baxaa. Waa hadday jirto way arrintaa laanta media soo gashay. Sababta uga baxay waxay tahay Abiy Axmed hadduu badda innagaa iskale, badda Somaliland cid kale go'aankeeda gaadha maaha. Abiy Axmed iskuma dayi karo inuu bad reer Somaliland isticmaalo isagoo Xamar soo maraya.